Intii maraakiibtiisin argaasen badaani geeka koyta saamintii dhammaystirta godowshan koyta oo geeka saadan hatili roog shidaal laku godahay Soomaali ay suurtageliye xisbiga JSP suurtageliye. May leeraayso Koonfur Galbeed dad badana degeeyey, gabaayil badana degeey oo Digil Mirifle shalaysan hayna hooba la dhajeey kugada me waana lankin hal doorada eero kor eero korna iyo madawiininin niignagada fadaan. Marlamaa Jabuuti laha artay ernay Jabuuti laha ka dhisi jari lankii hogaamiyayay madi Sheekh Shariif la dooradaay baarlamaanka hogaamiyay ahaa. Xaaladaasay iskala guurka lanka maamulaay ahaa. Maalintaasay maylu ku yaabay dad badan oo siyaasiyiin eh oo gobole ka sugun walaa wasiir Jaamac use kasa sameeyo wasiirka cadaalad degmada Weejid wal hilibe e waa guraaye. Laakiin may haqiigaha geeka inti baahadanka badan isina siingaba inti baahadanka badan siyaasi walba oo bacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka degmada, agaasimaha, dhammaan maamulka degmada qeybashay shalduun aan oo mayleeraaysan shalka gaadana bahda haweenka iyo guddoomiyaashu iyo guud ahaan marti sharaftaha ku qiib galli odayaasha dhaqanka, dhallinyarooda, hanraabta iyo guud ahaan barbaarta, saxaafadda, Ilaahay kiin roonyaa, maalimiinta, ardayda, dhammaan walay ha ku qiib galay xafladan qiimaha leh. Aan oo mayleeraa islan welba maamuuska iyo magaaguusa meelika rooga ka salaamo maylaa salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanku bacda guud ahaan ma intu ku salaamay shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Weejid, meel welba iyo oroogaan dal ii dibid, meel welba iyo oroogaan intu ku salaamay inti wejigaana kasaasa iyo intiin kasaane. Intaas ku bacda ma Ilaahay mahadisaha unoo caafimaad qabna nabad ena intii iniiska koyni degmada Weejid una oo sharafta iyo karaamada shacabka kiikaana leyin shacabkii cod unaha ku doonani inta koyna eeda may leeraayus farxadniinka hata ka hor intamadaha surmiyaan maleeye anoo kiilimoodow inti reer Weejid codna siyaan 2022da hayd. Ana markaasay ogahay inti doorasho dadbanjarta fahan darro ma oo hayna eedan mas inti doorasho dadbanjarta ogaay korsigan inti Weejid markaasay liinka dooradaana codliinka diridaan ogaay, laakiin sidaa ta dareerta haatoo karilibooday reer Weejida waddada liinsooda meeli walaha ka dhammaada doonan i mustaqbalka si walnagadaayan inti sidaas eta sada saxanna inti codkiyo laha ku doonada eta yee waa mayleeraayus fariintiya meelinku diraay. Siyaasadda Soomaali daneeyo inti geeka shacabkan baahanyi, codunku baahanyi, kaalmunku baahanyi, Ilaahay kiin roonya doorashunku baahanyi, taasa geeka xaqiiqeya codkiisin geeka Weejid ku ridaasan may saameeyee gobollada dalka oo dhan, may saameeye guud ahaan Koonfur Galbeed, may saameeye madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaanka golaha deegaanka, lan walba oo mas-uuliyad gobolkan kuga wada fadow Koonfur Galbeed yee codka kiikiin saameeye. Taasay marka alxamdulilah Ilaahay ka mahadsan xukuumaddii Dan Qaran oo ra-iisul wasaare Xamse hogaamiyaay, madaxweynaha jeena Xasan Sheekh haay iyo suurtageliidi inti geeka codlaa siinku doonada Weejidla siinku kooya ururkaanan codayna sane mayba faday arrinto kale unuma intin roogni aanu may ku tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP siyaasadda riski qaaday, riski shameey codadka wala Soomaali may la socotaana laa ku bilaawa waktigii liidii sagaalkii madii militariga dalka gobsaday Ilaa iyo geeka lakarooga doorasho qof i cod e maku dhiin. Shacabkana fursad may siin. Shacabkana inti go'aan deerano langmiyo fadaayin doordan fursad e may siin. Dhallinyarana fursad may siin. Dalka Soomaaliyeed may la eray 70% dadshay dad dhallinyarew. Dhallinyaradii fursad walin diidi. Shacabkiina way indiidi intiyo wal aragan waliyo fadaayano oo yo ka qanacsinyina dooradan waliyo an fadaanana. Ilaahay kiin roonya may la eraa use maqsan fadaan eran walin diidi. May meelaha ku bahay marka. Lamba lanki jeeli ii lanki use fadaw meel jeeysidoy. Odayga dhaganka may sameeye? Lanki use jeeliya meel jeyside. Lanka siyaasiga ee oo mas'uulka may sameeye? Lanki use fadaw meel jeyside. Lanki deegaanka walangobada lahay, dadka walangobada lahay, dalka walangobada lahay, mal doordow. Dowladda marka may risigeen qaadati? May fadaase dowladdan Soomaaliya hargo laka hiriiri isku furfurta. Hargo laka hiriiri, qeyb kumid ajaaniba hiriirti, qeyb kumid may hiriiray siyaasi daniiste ee hiriiri. Una may fadaane hoo una ka bahaana oo una hanka ka nagadaana tahilka inti shacabkan wal doorda. Hooba shacabkiyo niin fadaana iyo go'aanka deeran. Laakiin wal oo umatan nherow sharafka lahaadasa adduunka kukumindagadaasa yawa may leeray meelasay ku dhee oo eh santuuga laka shalbahay. Dalka hoob USA santuuq iska doorada, mas'uulshay USA doorada, mas'uulshay shacabshay xisaab ku fadeeye. Niman xildhibaano eh meel fafadhiyaano uni adaka dooranay waree wali fadaasan in sameey raayan iyo ajaanib meel fafadhiido waree uni beesakii taageernay wali fadaasan in sameey raayan miin hoggaansamo. Shacabshay hoggaansamay. Shacabkii shalay USA dooradi yo jidid fiiriye, yo isbitaalsho fiiriye, yo iskooladii fiiriye, yo danoosho fiiriye. Hooba shacab doorada 5 sani walba mayba ka qasbinya intiisin hasan horsuro. Hoob isin markan wal isin dirten shantaasay sani gudaanja ka qobdoy may sameeyasan na dhaafay raasan odba keenhaay. Lanki kale isin tuhmaasan inti wal siin qobda koreye codka siisadaasan. Faa'iidada oo marka yeelata oo qofi codka antaasu. Dowladda risiga iyo gaal dhahayta inti xildhibaano maamul goboleedyada madaxweyniye jeysiti jijeyta xildhibaanaha nii xul erta halana la galo korto. Laakiin taasay mustaqbalka iyaalkaan iyo mustaqbalkaana maka jarta. Taasay wali oo ulmogdo ka tuur ew. Walaay la eri jariyo, Ilaahay mahani innaga oo laku dahaysada jariyo. Walaay 2022 inta ka dhii margaatama ku haynaysi. Koonfur Galbeed walilka dhii margaato ku haytana. Korsiga waqtigaasi aad isin hasiin ku doonada isin doorteena. Had xildhibaankaan hata ka fadhi intay ka ogaaytay. Hamiimido ijislaha ku jafi, hiraabtina odayaalkii shanta qofooda liingori, maalintiina askara. Ani wasiirka gaashaandhigga hayla sootan. Khawaarij haddii inka yarta 8000 ku badan iyo waa may leeraay ku bagtay. Dhaawacsho fara ma leh. Ilaa iyo taa miirsida wayside. May la socotaan magaalada Muqdisho amnishe, magaalooyinkiisii roogna amnishe, culeyskasi khawaarijtii la kaleeyi laa ku bilaabo Galgaduud ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Baay Bakool, ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe hay. Khawaarij gulufka la kagaadi geedka sadlaroog hamiirsad way. Lanka keliya ka dhiiridi kori oo shacabka inti khawaarij lidirira, ambareeran, wal eran, mase fadaan eran, lidagaalama, goran qaadadan, kalifi may bahaay xisbiga ahaa. Brobleemka Soomaaliya inka badanaay yeedahay. Geekana may baragaasana inti may leeraa ismeylasay. Xaalka marohaayo, deegaanadii tin, geeka intiyo badan xureeyino, sidii la fadow lii maraayo, duruufogii laka kalifi khawaarij dartiye jididkan furan. Maayo Waajid iyo jiditeedan faataha malaa ka furan. Uleyska khawaarijta haysadi dartiyaa ka furan. Arrinta kale oon ka muhiimsan oo Soomaali dhan kuundurahayto haka kahay may buaha dalkan shidaala lagu qodohaay. Gebroogaani kuriitaana mardhow Adduunyada shaqaalahan ku kooyi doon, miniteeniga laka shaqeeyi doon, shidaalka soo baabaha waddamo arbeed oo dadka bershayn baajaran haatoo nagadaasan barwaaqadaasaa dareen. Barwaaqadaas ay suurtageliyey intii maraakiibtiisin argaasen badaani geeka koyta saamintii dhammaystirta godowshan koyta oo geeka saadana tili roog shidaal laku godahay Soomaali ay suurtageliyey. Xisbiga JSP a suurtageliyey. Xisbiga JSP marka asbaabta aan hasiinka ka sahmi wala wanaagsan iyo qobati iyo wala wanaagsano iyo qobata fadahayta dartee iyo reer Waajid an kooy an eri xisbigan halka biiro. Saas dartee an eri xisbigan hal odayo. Warkays fayleen fahantegaan maleeya. Hoosan degnin marka. Xisbiga hoobiisin codaytan xildhibaani hele, golo deegaana hele, lankiisin fadaasana guddoomiye kaweeldhadaasa. Antaas isin gaarsiin qusay. Unumay fadaana marka. Xisbigaasay musharaxaan sameey. Oo un islena reer Koonfur Galbeed wijigay kasaayan. Waliusa gobodiina kasaayan. Waana la niinku tarjumowma eh. Lan reer Bakool eh, walaal eh, oday eh, waayeel eh, xaqiiqdiina aan ero kora, hooba geeka Digil Mirifle dhatisa lahatiriya leh. Reer Koonfur Galbeeda lahatiriya guud ahaan leh. May leeraayso Koonfur Galbeed dad badana degeeye, gabaa'il badana degeeye, oo Digil Mirifle shalaysan hayna. Hooba la dhajeey, ku gadame, waana lankin hal doorada la ero kor, ero korna, iyo madawiinini niin nagada fadaan. Lankaas eeyo. Aadan Maxamed Nuur, Eeda Midoowe. Eeda Midoowe, siisin la socotan, saadana tili roo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haay. 40 sani laha dhaafi, walaanu ku sheekoyaay, qaar sharci in baahnaay, qaar ma in baahnaay go'aano dowladeed, qaar go'aano baarlamaanaan baahnaay, dhammaantioo lankinii kula shaqeeyaha. Ka hor la socotan, dowladdii ku-meelgaarka guddoomiye baarlamaanka ku haay. Waqtiga yariiriga jari oo aana shakhsiyan maxaakimta islaamiga ku tirsanaa. Waqtigaasay mayba la dagaalamaani nimankoo la erow TPLF iyo la dagaalamaani. Lanki dib u heshiisiintaasay ku qayb qaadaday. Dowladdii Carta laha ka dhisan jaray. Mar lamaa Jabuuti laha Cartahay ernay Jabuuti laha ka dhisan jaray. Lanki hogaamiyayay madi Sheekh Shariif la dooradaay baarlamaanka hogaamiyay ahaa. Xaaladaasay iskala guurka lanka maamulaay ahaa. Sheegeedan baarlamaankaasna mas-uula ku haay. Wasiira nagadi. Xildhibaan golaha shacabka haay waqtiyadii ku damboyti. Nololiis inta badan mayba ka qaadaday dowlad.